Una makasaano shajaro kumid ah waa geed ishambar iyo duurjoogta guud ahaan xalaqyada inaad deegaan jo seet masikal may ka barada. Marka haddii un dhulkaasato xoolaha ka daajifan ee kigan sheega fadne herara garasa bakala sheega fadne may dhumiya mise meegaago kii sheega fadne may unub hat markii baadiya tiana noo warsada unub sheega fadne geedagu oona timel araw eykaha la araw keew min dharuuda min warra kole ara bakoolka bala sheega aan aragno kaasa kii leeya ada geed wiin oo geed jiilale hambalisan dhiyaan oo la harsada wa oo la hooseysada wa geedagaas caabudi jiraan. Geedagaas markuu eykada wareeja ma ka wareegsanaaye geedo fara badan yaha ka wareegsanaaye dheer. Marka saas walidaalika Qur'aanka Kariimka ishaare, Qur'aanka ishaare marma erey wailaa Madyana akhaahum Shucayban yere Madyan ma indirnay walaaljo naba Shuceeba indirnay yere maha reer Madyan yeelka tilmaamay maha. Marma leeray asxaabul walaqad kadaba asxaabul aykati lmursaliin leeray asxaabul ayka yeelka magacaabay. Eykada asalsha luqadda Carabiga laan geed laantiisa la ere geedo laamo jeeta eyka la ere kor badana khudabada dadka khadiibiinta may ku deegas fasalawaatu ma yaraana sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi maa naaxat calaa eyki alxamaa'imu iyo dhegees maaha khudabada qaar kumid eraan maa naaxa qimriyun cala alaqsaani wamaa naaxat calaa eyki alxamaa'imu. Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korshaa la waala inti golleyba laan ileentiya ka weeras golley magaaladan rooji doonta geedun ileentiya koraaso ka weeras ema ku hergabta qiyaame ku hergabta marka ilaa qiyaamaha buunka koowaad kudhiya adduunyada dhan laku caalamkuna laku daba rogow oo laku gediyow ya laka jeeda. Markana asxaabuleyka lere markana ahlu Madyanga lere iyagoo markuun gaalnimo shirka ba laiska ogaay dembi kale laiska ogaay yaa may ka darsadeena dalaalo kale oo eh yunqisuuna almikyaala walmiisaana may nagu saameeyana beega iyo miisaanka wayudafifuuna fiihima iyadan fududaa jira ada tanigo wiinga lakoo beegada shooda wiinga lakoo beegada helo markii nagaayan to yarley siyeetameydii iyo sagaashmeydii soo Baydhabo hada jirta hata siyeeta moojiin yani suuqa misgeeda ma arga jirnay lanka mathalan ama bilaameyd oo suuqa misgeed gada door karag fadhiisan 30 shoododa ka fidhi tan lakinga beegay tan lakinga beegay tan lanka mayba markuun masiibada arlaadanka dhiidi nafsadii may bogda ilaa mayba masiibo yar may beega cadaaladu garsooru beega siis gaalo shood waa laka beego gaalo miisaanka aad kiili nus kiili rubac kiili saaraas gaalo haddii aad iyada nagu saameyd gaalagay fasaad markuun adduunyadan dhan bay ka dhisanta cadaaladda Ilaahay ka dhisanta. Qur-aanka Kariimka sadde aayadood iyo miisaanka leyl ku kahadlay liska heji. Ilahay ma baray walarda wadacaha lilanaam fiiha faakihatu wannaklu daatu lakmaam walxabatu laswar reexan aayaadkaas aayadihii ku horreeyeen Ilahay ma eray alraxmaanu callama alqur'aan khalaqa alinsaana callamahu albayaan alshamsu walqamaru bixusbaan wannajmu washajaru yasjudaan waالsamaaa rafacahaa wawadaca almiisaan. Ilahay miisaan hadadi anlaa tadgaw fi lmiisaan waaqiimu lwasna bilqisdi walaa tukhsiru lmiisaan. Sida aayado iska xigda sideed may ka dhamaadeen miisaan lay ka dhamaadeen. Marka miisaankaas ahamiyad fara badan a leeyahay asbaabaha markunta kasoo meetaa marki dadka kale wallaha ku beegadoona beeg wiin iyo laha ku beegade markii dib ling iibiyagna Qur'aan Kariimka waa laga sheegay alladina idaa ktaaluu cala annaas yastawfuun waidaa kaaluuhum haddii sii beegayaan aw wasanuuhum ama yo miisamaan yukhsiruun nuqsaamiyaan.
Marka dembigaas gaarka iyo ka jaran hatana mucaamaladaas xun maka ekaane, bal kaanuu yaqdacuuna dariiqa almaara, dadka baac mushtarka musaafiriinta iyo jidgooye isbaaran dhikada, wayatacaraduuna lilqawaafil, may weeraraayana kolonyooyinka baac mushtarka, hanjabaayeen, obsigeliyaayeen, arlada fasaad. Marka intaa suubiyeen, markuun dhowr dunuube iska darsadeen iyo Ilaahay maan diray Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam qabiiladiis iyo qoomshee lan diray si uusan ka weeri ilaa diin islaam. Marka koowaad, marka labaadna in laku tanaasulo oo laku towbasheena munkaraadkan iyo natay macsiyadan laka jaro idan xoog badan oo ah tadfiifu lkayli walmiisaan, meelo ah qaadicu dariiq, qaadicu dariiqnimada meel lamaad ah waayahay. Nabilahi Shucayb alayhi salaam inka weeray ilaa diinillaahi, ilaa diin islaam inka weeri, ilaahay diintiisa, wa cibaadat illahi waxdahu laa shariika lah inka weeri. Sababta mayba Ilaahay subxaana wataala shiradiisa xaqan leh cibaadada, Ilaahay shiradiisa xaqan leh, lan kale cibaado xaqan leh male, lianna Allaha tacaala huwa almustaxiqu lilcibaadati waxdahu, cibaadada Ilahay shaysu xaqan leh duuna gayri lan may ka daraw. Ilahay siis shirka ma jar, Ilaahay shirka ma leh, lamba shirka ma leh. Markiis markan tawxiidka kula hadlay yaa hata marnamaad may kula hadlay fasaadun iyo wadan iyo afaacilan qabiixiga iyo suubiyan oo kumid eta cadaalad darrada xagga miisaanka iyo natay baaga iyo qaadico dariiqnimada iyo dadka bani aadamka in xoolajo dulmo laka ahmo. Qaala Allahu tabaaraka watacaala, Ilaahay ma erey soo ku sheekayo Nabilahi Shucayb nin qusa oo ma eray: wa ilaa Madyana akhaahum Shucayb, wa arsalnaa dirnay ilaa Madyana, reer Madyan, akhaahum Shucayban yaan dirnay. Qaala ma eray: yaa qowmi, qoomkii, ucbudu llaha, la caabuda, maa lakum masiinsuunan min ilaahin, ilaaha masiinsuunan, gayruhu, ilaahin hay, walaa tanqusu lmikyaala, keelka beega anagu saamidan, walmiisaana, miisaanka anagu saamidan. Inii araakum bikhayrin, ye angiga khayra sinka arkay, nicmo barwaaqo ila maan qabtan, laakiin hoose ka socota maaha. Wa inii akhaafu calaykum cadaaba yowmi muxiitin, anmaysin goobsay maalin cadaab, cadaabkaasoo muxiitin dad koobow. Wayaa qowmi, qoomkii, awfu lmikyaala, beega oofiya, walmiisaana oofiya, bilqisti, bilcadli, walaa tabkhasu nnaasa, dadka unagu saameyn, ashyaahum, shayaaljo, walaa tacthaw fi lardi, ardan qasteen, mufsidiina isuma etin, isuma fasaadiyaasaan arlaadan qasteen. Marka iyada Qur-aanka arkaas awfulkayla walaa takunuu min almukhsiriin wazinuu bilqisdaas almustaqiim. Fi suurati Shucaraa Ilaahay maaray: kadaba asxaabu alaykati almursaliin id qaala lahum Shucaybun alaa tattaquun inii lakum rasuulu amiin fattaquu llaha waatiicuun wama asalukum calayhi min ajrin in ajra ilaa ala rabbi alcaalamiin. Awfu lkayla walaa takunuu min almukhsiriin, beega oofiya haan nuqsaame nagateen, walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Ida an wacdilan khadiiba fasixa wahay muayadu min cindi illaahi, Ilaahay hejeyna laha ku taageer. Jawaabta qoomshii koy timeed markan Nabillaahi Shucayb calayhi salaam qoomshii in Ilaahay shilihiis caabudaan, cibaadatu khayrilahi dhaafaan iyo faray. Waa may ku reebay dulmi iyo fasaado ku reebay in dadka xoolajo xaaran ka aaman, ilan dadka xoolajo in xaaran ka marnaba bina. Ilaahay maari: walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatili, marna maxaa nagdaas in baatil ka aam weji kasta hato. Laakiin lan rumaay oo dacwo istaageeray nabagii garab surumi majara ilaa dad yar maayo oo qoomshii kumida yoo la qabeen fii buxbuxatin min alcaysh risq, nool id barwaaqan ay rafaahil ay ka nooleeyeen. Ilaahay ba arsaaqdan fidi ganacsiyo idan qiimo we yeeda markun kibriyaasi oo ma iskula wiinayna iyo khuduucaan risaalada Ilaahay khuduucaan oo iskula wiinayeen caadada iyo khuraafaadka iyo kufriga iyo aaminsanyiin iyo dulmiga iyo ka suganyiin wal kasta la weynaya. Nabillaahi Shucayb walbama ku reebna nimankaas, wal alla walaay lambaha islaama faday in sheeg ay ma eray في سورة الأعراف: وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Qoomka yow, Ilaahay caabuda waxdahu. Sida Qur'aan kariimka hadeed Ilaahay caabuda ka aragta, Ilaahay waxdaani ka caabuda laka jeed ma cibaadada Ilaahay la caabudo walkeena la caabudo curfiga sharciga cibaado ma inkasabo. Qad jaa'atkum maysin koytay bayinatu min rabbikum, iddaan oo rabbiginku koyti risaale ah, anina lahayn dhiibi ariikin aha walaalkin aha iyasin la kooy. Faawful kayla walmiisaan, beega i miisaanka oofiya. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka walaajo an kunugu saamiden. Walaa tufsiduu fi lard, arladan fasaahideen, bacda islaaxiha bidulmi walmacsiyati inka fasaahideen. Daalikum khayru lakum, taasasin khayr badan, in kuntum mu'miniin, dad Ilahay rumay hadiisan iti. Walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illaahi man aamana bihi watabquunaha ciwaja. Fadkuruu aalaa Allah walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Yani may kula hadlay qaado dariiqnimada, isbaarada, lacagta la ka helo, xaaragnimada iyo meel culays ay dhanyi kullaha kula hadlay, cadaalada fari, dulmiga ku reebi. May kale aan sheegay haddii iyo wadiiqada iyo hati ka socdaan iyo aan bedelna in ciqaab Ilaahay la kulma doonaan iyo aan sheegay. Ma eray? Walaa taqcuduu anfadhaatan bikulli siraadin, jid kasta tuuciduuna isma hanjabaasano goodiyaasaan. Musaafir usuuba qariib ah sidee la musaafir iile ogdaa Ilaahay iile maalin asuun iiloodo doon meelay musaafurka igo marka hore dulmaga xaarangay iyo hata lanka musaafurka lang nugul wa almusaafiru miskiinan walow kaana sultaanan la ere ibna sabiil wa garab ma leh. Marka Ilaahay waxyaabaha Ilaahay ka caroosha badan may kumid aha in lan garab aan lahayn Ilaahay ma lan kale aan heelay aan lahayn inaad iska teegda ma la eray. Waxyaabaha Ilaahay ka caroosha badan, Ilaahay ka dhirfo badan iyo cadaabka Ilaahay iyo irki Ilaahay lakamu teeso may kumid aha in laka xadgudubo lan Ilaahay ma lan kale aan aara aan lahayn, Ilaahay ma lan kale aan hadla aan lahayn. Laakiin Ilaahay leeyoon lanka Ilaahay gaba garaba gaba. Walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduun watasuduuna can sabiili illaahi, Ilaah jiddiisa oo reeba man aamana bihi watabquunaha ciwaja, Ilaah jidshii qoloc la raadiyaasan. Ma eray? Wadkuruu xasuusada id kuntum qaliilan, xilli isan eedan yarayteen, fakaharakum, Ilaahay isan badi. Wanduruu fiiriya kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin, dadkii mufsidiinta ahayn isna fasaadgee kama bilaabo, dadkii mufsidiinta ahayn ciribtoo fiiriya ka cibro qaadada. May ka cibro qaadaasan? Qowma Nuux ka cibro qaada, qowma Huudin ka cibro qaada, qowma Saalax. Weliba nimankan qowma Saalax shabah badan ku dhacay, shabah ku dhacay meetaa carabna is lahayn deegaan joon is dhawaay diyaar Thamuud iyo Madyan dhul eed in iska dhow. May kale ka cibro qaadasana qowma Luut oo login hayaan ka cibro qaada. Alcaaqilu man itacada bigayri, caaqilka may balan geyr ka cibro qaaday waa. Nabilaahi Shucayb calayhi salaam may xasuusiyey Ilaahay nicmadiisa xasuusiyey in Ilaahay dad badan oo tolwiinka weelay bacda qila, niqmada Ilaahay ka koy doonto an ku digi addunya aakhira haddii dalaaladan walaamaya ka socdaan. Nabilaahi Shucayb sii wedi dacwadiisa sii wedi isoo macruufka anka weeraa, munkarka ku reebaa, fasaado ku reebaa, isla markaas anku digaaw in adduunya laka dhiga zakhaariftee quruxdii yani jiilantiya daraadii xaaran linka dhigi meel eray in xaaranta nafte dhibaatada yeelata in sheeg. Ma eray? Baqiyat llaahi khayru lakum in kuntum mu'miniina wamaa ana calaykum bixafiid. Fi suurati Huud may ka erayen Nabilaahi Shucayb hadliis may kumid ahay Ilaahay ninku qisooday baqiyatullaahi khayr Ilaahay hireyshay yani ribxiga xalaale Ilaahay hasiin reebi iyo khayr lakum sin khayr badan in kuntum mu'miniin, haddii dad Ilaahay rumeeyo isna dad ahlu iimaan haddii sangatiin. Wamaa ana calaykum bixafiidin wamaa ana calaykum biwakiilin, ana wakiil masiinku kansan ilaaliysan dhoorow ana mihi kansan halaagown ana mihi isngi Ilaahay in isdhaafa dooneer anan digow dheh.
Mayliga jeede maa yufdilu lakum walaha sin faadil naqdo sin hirow min aribxi faa'iidana ah bacda wafaa'i lkeyli walmiisaan, markii beega isku dhammaystirto, miisaanka isku dhamaystirto bacd ya khayru lakum sin khayr badan hadiisan dad Ilaahay rumeeysan aytin iimaan la adiin oo maysin khayr badan min akhdi amwaali naas, dadka maalsha inti la qaada bitadfiifi fududaayo wadulmi gardara walkhiyaana wamaa ilaa dalik. Ahi maalka yaroo xalaale eh iyo ku fadl badan iyo ku fadl badan oo ku khayr badan min alkathiiri min alxaraami alkhabiith, xaaran khabiith ee badan shay. Maa ilay nololo oo xalaala laka noolado iyo macal xalaalaba waa barako waay, hab yaraato. Xaaraantana tolo baabiya waay, barakana male, ha badanaato. Ilahay ma bara yamxaqu Llahu ribaa wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribe baabiyeelay si kaas badan xaaraan laha kasbaday. May kale Ilaahay eray: wamaa aataytum min riban liyarbuwa fi amwaali innaas falaa yarbu cinda Allah, wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allah faulaa'ika hum almudcifuun. Waaye hadihi dariiqatu alambiyaai, dariiqada nabiyaalka waay. Rasuulka Maxamed sala Allahu alay wasalam may baray: in Allaha amara almu'miniina, xadiidka Abaa Hureyra, in Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilahay muminiinta may faray wali rusulo faray. Qaala tacaala, Ilahay ma ereeray, Ilahay may beeray: yaa ayuha arusulu kuluu min adayibaat wacmaluu saalixan. Muminiinta ma eray: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa razaqnaakum. Lanka xalaalo aamo Ilahay ducays mustajaabi ka weele, habaarshay ducays mustajaabo waay, laakiin lanka xaaranta aamo walmay ku ajiibo. Rasuulka sala Allahu alay wasalam Sacd bin Waqaas min eray: yaa Sacdu atib matcamaka takun mustajaabu dacwa. Dacaamka xalaal ku weel, ducada mustajaabi la kuweelay. May kale la ogaadayeen, yani lanin sheegay ahlu cilmiga nin sheegana in lanka meelanka horreyd ku bololo ololeyset awalu maa yantanu min alinsaanu batnuhu huwa. Marka ololo i boloolo laylato inaadan aakhir beela oo Ilaahay aadan ku goto arrin macquula ma ah. Intaas nasiixe, intaas waane, walaalnimo, khayr miirada Nabilaahi Shucayb hejiga koyti jawaabta qoomshay kubiyen may nagate. Qowmu Shucayb may jawaabay kubiyena intaas isku daya kubacd jees jees iyo may la raay isla weyna iyo ka jawaabeen. May ka jawaabeena alistihzaa walsukhriya walbadar waltakabur iyo ka jawaabeen. Asbaabta ma eta quluubtiyoba hidaayada Ilaahay manfurun. Ma erena asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una. Ha salaadaba ka faraase inanu kutabno walaa awtadana caabudi jirin oo an nafcala fii amwaalina maa nashaa, ama maalkaan si faan tasarufna, si maalkaan faan ka tasarufna oo unan ka dhagagna hoola un lana bas salaada ka faraase inanu kutabna inuu awtadan hawdan Ilaahay ka caabudi jirin ko iyo in una Ilaahay yani inuuna xoolagi un lana sii si faan ka dhagan. Innaka la anta alxaliimu rashiid yara jees jees hadaad innaka ada Shuceebow la anta alxaliimu adi lan eedan dulqaad badan ee hatana arashiidu toosan eet lan foolan toosan eet sida jees jees meheran waan runtiyow kaana xaliiman wa kaana rashiidan. Lan xaliiman ahay, lan rashiidan ahay, doorka Ilaahay ahay, Ilaahay maraaji ahay fii zamanihi walkaas waay. Laakiin mayla ray ilma adeerta iyo qaraabada waxyaabaha lanka dhib qaba may kumid ahaa lanka qiimo badanayo ha ku tabi ma fahmayan. Naba kasta may dhibay ilma adeerta dhibaas qurabada rumaayaan dadka qurabada aan helayaayaan qaraabihiisa dhibaas.
Meelay isgorashada marmar may sheenaas leeray isfududaysiin sheenaas isgorashada may sheenaas fuli aw ka gale aw ka dhalay meel leeray fool gorasho kiin dile waa la ogaaday kumidad lankaanka dhow ha ku obsada adikii adig iskaa teege inaad turaaso ogi saadleen weelahay ma fuli oona tayma nacaska inka dambeey aw. ورحم الله الشافعي الإمام محمد بن إدريس ولله دره ما يبرين. وتربك الترب ملقا في أماكنه والعود في أرضه نوع من الحطب. ير والترب ير دهبك كترب أهرر لميدي أماو ملقا في أماكنه ميل إلهي كل هو بيان عرض السو لجرب عرض لكم ميدي cuudkan sinan jeelaya cuudul hindiga la rabo matalan isusan caraf badan oo boqorada ku uunsadaayo nafsadiis dhulshay markii dhulka usgi asal ahaan kiyaal markii la roogo nooc min al xadabi leh ama nooc min al cashabi nooc isku mid leh nooc gornyo ku mid leh. Wa tirbu ka turbi mulqan fi amaakinihi wal cuudu fi ardihi nooc min al cashabi. Cushbiga nooc ku mid leh laakiin hoba dehebkan la habiyey dhulka la qodo la habi arrada ishiida iska dhigana lagu saaro la dhilaalay gaalbo fiire sheekh may gudan lahay lanka daalib cilmiga ama lanka daaciya ila lahay inuu joogtayna deegaanka isku dhada la roogno USA ilaahay arliis meel fada isu wareeg ilaahay dhulshay isu wareeg oo meel raay isu khayrka faafi meel hoob lagu ragade meel kale ka cizoowe ma meel isoo ka cizoowe qiimaga qurabada kasaan maay ehelka ma kasaan walaa qiimo walaa mudanta sharaftaad mudantaba yani meel raay ma kasaan ehelka meel ay kasaay dadka qariibiinta kasaaya. Marka ma erana innaka la anta alxaliim arashiid ada xaliim arashiid wa atara wa ficlan hay mada adeegaas markiisu dheeraday zamankii socdi zaman laas haysadi oo meel raay xaqan ka weeri nabilahi Shucayb xikmad badan aan sheegi mawcida xasan aan sheegi ya ma erayeen qaala ma bare yaa qowmi ara'aytum in ku warmaab in kuntu calaa bayinati min rabbii haddii bayina iddaan rabbiga hejiyey ku ahaatay gareena ka sugan warazaqanii minhu risqan xasanan ilaahayna yarzaaq arsaaqo dayibaade ku warrama mayli in rawaay la noocaasa baha wamaa uriidu an mafadow an ukhaalifakum inaan siin daba mara oo siin gedaal mara ilaa maa anhaakum canhu waana siin ku reebi ana dib in weel mafada in uriidu ila alislaax ana suubilay fade wamaa tawfiiqii in uriidu ila alislaax mastadactu inta ana wada suubelay fade wamaa tawfiiqii ilaa billaahi calayhi tawakaltu wa ilayhi unayb. Tawfiiqda ma ahaana ilaa billaahi ilaa bimuwaafaqati illaahi iyaak in ilaahay adka waafajiye leewa ilaahay tala saarday ilaahay annagday ilaahay inta basheenay ma eray kale in sheegay tusaale in sheegay ha wayaa qowmi laa yajrimanakum shiqaaqii aysan ka xambaarnay an ikhilaafowkay jeedantis an ikhilaafowkay an ificlowkay laga jeedaya an ificlowkay meel eray meel ficil galay fiiri ku dhuntay la eray meel ficil galay fiiri ku dhuntay hay ficili fiiri meel mis galayaan anka ficila qaaday markaan ificlowkay ificilkan ingaadan aysan ka xambaarnay an yusiibakum insan halaala mithlu maa asaaba qowma nuuxin aw qowma huudin aw qowma saalixin wamaa qowmu luutin minkum bibaciid. Shiid ibuur holan sheega fadna war kuwan khuduuc fadan maaha laakiin qulubta bani aadamka shiid ku leh insan halaal waxyaabihii halaalay qowmu nuux halaalay ama qowmu huud halaalay ama qowmu saalix halaalay wamaa qowmu luutin minkum bibaciid qowmu luut oo dhulka lagadiyi maseen ku dheer nabagii lahandire ka caasiyan isin aniga caasi haytan nabalankii ka caasi ilaahay halaage in ka caasidan.
Wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Warnamiyow, Ilaahay istikfaar weydiisada, Ilaahay dembigan dembigiisan galan Ilaahay insiin dhaaf, Ilaahay weydiisada, Ilaahay isu xumaanta dhaafay, Ilaahay in towba sheena oo diinta xalaale ah, diinta Islaamka ee towxiidka oo aawteedin iyo obyaalkan hor ha ku deerteen annagada inxiraafkan iyo baadilkan iyo walaan shaydhaankeeda halkusheena isu dhaafa. Ina Rabbii raxiimun waduudu. Weli maan sheegay Rabbigay, Rabbigan hay dirsaday dadow tolkeetiina waa Rabba raxiima waay, naxariis badan waay, isla markaasna waduudun jeelo awliyaa'ahu, awliyadiisna jeeli. Marka Ilaahay san jeeladoy oo Ilaahay xumaantiin dhaafo, Ilaahay meba annagada waana toobasheen war niyow dad saasaytin. Marka ogdaa Qur-aanka Kariimka ka argaasa maha, faqultu istakfiruu rabbakum argaasa mathalan, wastakfiruu rabbakum, qisasta rusulo ka argaas. Maqsuudka maa in yo eraan istakfirullah istakfirullah yo eraan may ku fado, marka koowaad in islaama horta tawxiidka qiraan ku bacdi Ilahay dibna loo warsaday. Marka saas mastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi istajarta ama faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara may laga jeede Ilaahay xuma islaamka hagala laga jeede, islaamka waba la hagala wala xumaanga horey lan gale waa bal dhaafe. Alislaamu yajubu maa qablahu, islaam wala kori dhama islaamnimada baa laka dhaafe. Ha waaye marka saas macnagaas waadixay kay Qur-aanka oo kale may ka argaase, qul liladiina kafaruu, dadka gaalada may ngaraase, in yantahuu haddii ku hiran can ashirki walmacaasi yugfar lahum, waan dhaafay maa qad salaf, wayacuuduu faqad madat sunnatu alawaliin. Aayadu ma ay daaytay istikfaarka lanki kaafirka lagu dalabahay meetaa in isku go'a gaalnimadiis Ilaahay rasuulkiisa rumeeyo waay mee inuu istakfirlah ar soo gaalay. Marka ma elay Ilaahay lan oo shaahid calaa nafsihi bilkufri lan nafsidiis gaalnimo ka qiri Ilaahay dambijiisa ma dhaafo ma. Marka saas lan nafsidiis gaalnimo ka qiri, marka lan nafsidiis gaalnimo ka qiri Ilaahay dambijiisa ma dhaafo. Waay Ilaahay ma baray maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufr ulaa'ika xabitat acmaaluhum wa fi naari hum khaaliduun. Ilaahay ma baaray dadka mushrikiinta man habboon maana garna mae in masaajidka Ilahay cambaran, masaajid Ilahay cambaran garme ehelna mange owlana mange shaahidiina calaa anfusihim bilkufri igoo nafsadiyo ka qiran gaalnimo ka qiran ma jir ulaa'ika xabitat acmaaluhum acmaaliyo burti wa fi naari hum khaaliduun, naarna ka waarayan. Marka masaladan axkaam ahaan ma daayahayna haddii gaalo la er istikfaru gaalo la er mathalan wastakfiruu rabbakum hatana nabaga ma ernay gaaladiina wa min qabl ma sidii Nabillaahi Nuux ma qaadani faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Aayada noocaas sida Qur-aanka aragta istikfaar oo gaalo ka wajahan haddaad aragta macna jee meeta islaamka hagaali laga jeeda, islaamka waaba galan Ilahay buu xumaantii u dhaafay maayo. Qowmu Shuceyb may sii wadeenaha dalaaladiyo iyo isku dhegi tiran oo isku jaahil weelan dacwadii Nabillaahi Shucayb calayhi salaam iyo wiilka maynka hanjabeenaa dilbaanka hanjabeen. Markuu nabana may lan dile may hadlaaya xaq layba sheegay garlayba garaa lafaday dilkaas may sheenay may sheenay garta la ku helay in garta hoggaansamana diyaar man ah wailaa daruhu ariikil arajari Sheekh Maxamed Cali Maxaa Xuseen leeray may baray duulkoo mariidi duulkoo dogow duligii mariidi dabashaaran hay diingma ka saamer Daliil booga doodaan daabko isileh la durduriyaanger kale beedka wala oo ka jara qasiidada mixifdiisini, laakiin macnagaas lahayd duulko dogow duligii marida dabashaaran haayer diingma kasaanger. Daliil booga doodan daliilka lagu jawaab faagda daabko isileh la durduriyaanger walba markuu dagaal baan jeedan markuu meel lanka daalimka haddii lagu garta lagu hela dagaal diyaaran yahay. Fircoon inaba Muuse doodan gara lagu heli maaha. Fircoon markuu may leeyihin ho aad walaan dhaafo ay tob ka dilaki lain ittakhadta ilaahan gayrii laa jacalnaka min almasjuuniin. Fi qadiimi zamaan yaha jaran in dadka ahlu xaqa markiyo garta helan dileelanka hanjab ma erag markuun qaaluu ma erna yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu kathiira mima taquul walaa daldalaayt ma fahmahay wainaa lanaraaka fiina daciifan un orodan markiin arahan lan tabar dorno daciifa walowlaa rahtuka qabiilada haddii hadal qabiilka qoobsadaana ma la rajamnaaka shiid ba kii dilfan wamaa anta calayna bicasiis oroodan wala sharafi karaameedka leetamale ya wah markun doogan tale baa fadheeda ma qabiilka qoobsadaana ma meelan nabugu abaabul qabiil muwed sheeko qabiilna inta makahay raxmad Ilaahay wed oona tay islaamnimo ee tawxiid wal adduunya laga badbaado, aakhira laga badbaado. Hidaayadii Ilaahay ballan qaaday marka Nabiyullaahi Aadam jinaada laha guridaay hidaayadii la ballan qaaday ya wed hidaayadaas oo ah ariiq alcawdati ila aljanna, dariiqa jannada Ilaahay lanka nagada fadee sheegahay lankaas lan in la dhongado la karaameeyo oo meel haray lan adeego yani lan mudun umay lan la colaadiyo ba mudun bab meel al khair keen wedwa adiba keen shaqeeyahay tan ma shibahaase walaa Quraysh noo waxaan garanay shibahaas ma erana وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب. يا ذا شباس نبي الله شعيب ما يجوابي أرهطي أعز عليكم من الله قبيل كي نيانيو إلهي سيقول شرف بدنا أن إلهي يكو هذا لها إلهي قبيل كي بمركز بربردكو قبيل كي سيني شرف بدنا وإلهي بقوم سداسنا قبيل كي قوم سداسنا عشيرة بقي مسين الله إلهي dhulku cirkun abuuray dhulka hasiin dhulka siin la gooy kor cirkin hasiin dumi karo ma qoobsa waytana lan libiyaha ka socda reebaan dhilmaanyo isku reebay ardeed lan saasay hisaabanyiin lan may booxayn yani may la raay koox ay duuraha weerartay naftan kuban hilibshii la geebsado doon isla markaas leh isun dhilmaanyo koobsadeeyo wal noocda surun iyo xisaabanyiin inkastoo kan oo dhilmaanyada ku obsaday la waana libee saaran kan libee ka saaran ay mandho Ilaahay howlan fiiri meele Ilaahay makhluuq je may ka shibaha karo. Wahum yujaadiluuna fi llaahi wa huwa shadiidu lmixaal laysa kamithlihi shayun wa huwa samiicu lbasiir walahu lmathalu laclaa fi samaawaati walard wa huwa alcasiizu alxakiim subxaanahu watacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Marka Ilaahay kaas wa Ilaahay baan kasaan marka ogda Ilaahay baan kasaan arahtii jamaacaday qabiiladay ama cashiiraday yaa acazu sharaf badan calaykum korka min Allahi wattakhadtumuuhu Ilaahay kawaaldhatan waraa'akum dahiriyan ko gadaalangemi ina Rabbii bimaa tacmaluuna muxiit. Ilaahay wala isan weela haytaan iyo wal alla Ilaahay kii muxiidka ah waay ay caaliman waa laga jeeda Ilaahay kii ogson waay. Intaas ku bacd Ilaahay ma halaagay oo Shucayb halaagay. Xujadii boolka oogay iyo gartigaad waa in muddadii la sii dhamaatay Ilaahay halaagay. Qowmo Shucayb baadnimada ka sii adkaadeen wacadii walaan tarwayd caqla i sharci walaa laga sheegay labada walaan tarwayd in rasuulka dilaan kaan jabay. Qaaluu mayran inamaa anta min almusaxariin waraa dad kula sixira kumid naaf sixirow falfaloweta wamaa anta ilaa basharu mithluna ad lan unoomid eleet lan una maleet walga imaan dheerta male wain nadunuka lamin alkaadibiin inaad beenaale etba kaytuumahay.
Faasqid calaynaa kisafan min asamaa, irki gobol kumid hani rid un, in kunta min asaadiqiin. Hoob run sheegaas irkun hani dumi unu diyaaran. Lan ala dhoo dhugi dhaay male saas buu ila laanti dhowaas maargaasu leere. Wa qaal mala odayaalka meerana aladiina hani kafaruu gaalowen min qowmihi qowmi Shucayb kumide lain ittabactum Shucayban era Shucayb horatan inakum isina lakhaasirun khasaariyatin. Dagaalkii intiba dooli ku dhiigay oo qowma Madyan haayeen, haddii maalqabeen ayiin, haddii madax ayiin, haddii culmo ayiin, haddii wujahaa ayiin, haddii waayeelayiin, kullu may dardaarameen lain ittabactum Shucayban inakum idan la khaasiruun. Ay. Nabilahi Shucayb markii aranta in walbahan ku naas cadaadanayso aragay, Ilaahay yaa tuugay cadaab, in Ilaahay cadaabo dadku halaaga Ilaahay ku tuugay, Ilaahayna ducays ajiibay. Ma eray? Rabbana aftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Ilaahay uma eray unay qoomkaana shalbi eray. Rabbana aftax baynana, ilaahuna xukmi waay, baynana wa bayna qowmina bilxaq, ilaahu xaqnee xukmi, wa anta khayru lfaatixiin wa anta khayru lxaakimiin wa anta axkamu lxaakimiin. Duwal xukmi ilaah alin khayr badan yaad ee ilaahu dadkuna shalbi eray iska dhiboonay, ilaahuna inshal gargaar. Ilaahay subxaana wa tacaala oo an sugnaatay alquwat almatiin an sugnaatay cadaabaha kadidii calaa qowmi Shucayb, Ilaahay cadaabaha kadidii waana may kaweelay cibratan liman ictabar, lamba cibr qaado wala ka cibr qaado Ilaahay ka weelay. Qaala tacaala, Ilaahay maray faakadathum rajfatu, rajfi qabat jiljilin dhulka lololoday, faasbaxuu nagadan fii diyaarihim jaasimiin, haano idoo jodhatiyo jilba roogsano farsaa ah. Markan qoladun qur-aanka may ka argaase addulla yalka cadaabi argaas, may kala argaas alrajfa, may kala argaas asayxa, kullu saxw walka qayli qayladheedi hooblaka qayli dhulkan luludi hoob dhulka luludiina may la raay dhulka mugdiyaaway hogola koyte hogolaas oona hogol cadaab eh yaha ka degti sadias cadaab wayna iska jeehi leelan dangmay ku lahayn meelay qiima door Ilaahay iska qiima dursadan karaama dursadan. Fa akhadathum rajfatu fa asbaxuu fi diyaarihim jaatimiin. Arlada dhul gariir ka weele dhulka la gariiri wala jiljili Ilaahay mashiisa zilzaala ka dhigi. Ilaahay casiiska ee qowma Shucayb ma in kulmi ay leedahay anwaacan min alcuquubaat, noocyo ciqaab aan kulmi, wa ashkaalan min albaliyaat, sifaadka xun yo ka dhagamaayaan daraadiya. Ay faqad sallada Allahu calayhi may ka sallada laga eray rajfatan shadiida, dhulgariira ka dhihi askanat xarakaatun dhaqdhaqaajo dhan surmiidi, wa sayxatan cadiima qaylo weynga laka dhawi akhmadad aswaatahum sood yo damiid, wa dullatu saxaabin hogol oo daruur ah, daruur weyn ya Ilaahay ka sallidi oona tay dab eh roob dab eh laka diray, minhaa shararu naari almultahiba kullu. Ilaahay ma baray fa akhadahum Ilaahay ya qobday leeray weli iskibriyam fa akhadahum ay qobday cadaabu yowmi dulla hogolli cadaab shay maalintii inahu cadaabu dullahaas cadaabkaas cadaaba yowmi dullaga inahu kaana cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaab shawahay. Ay faakadatum sayxatun qur-aanka argaas. Walamaa jaa amrunaa najaynaa Shucayban waladiina aamanuu macahu waakhadat aladiina dalamuu sayxa faasbaxuu fii diyaarihim jaasimiin. Sayxe qubsta.
Ilaahay ma baray alaa bucdan limadyana, fogaansho Ilaahay naxariis lagu dheerad allihii ka rid reer Madyan waaba ka dhiiday, kamaa bacuda Thamuud, sida reer Thamuud bilan dheeray. Nabiga markuu saas laga dhamaay. Qaala tacaala, Ilaahay ma eray: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa, rabbaga qobashiisa taase markuusa qaryaalka qobadow, wahiya daalima, yo daalimad eta, ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay qobashiisa lahaw adag yaleta. Laakiin Ilaahay dadkun halaagahay, ummadoon baabi'iyahay, masiibadan Ilaahay geey hamiin socod ay ka cibir qaade. Ina fii dalika laaayatan liman khaafa cadaaba alaakhira, lan aakhira cadaabsha ku obsow lay cadaab addunyada ku obsada. Dalika yowma majmuucu lahu nnaas wadalika yowma mashhuud. Rasuulku Maxamed sal slam may baray Ilaahay addoonka man kulmiyow lama nabadgelina man kulmiyow lama obsana man kulmiya lama nabadgeliy min kulmiya in adduunyada nabad ka sii adduunyadan ka obsan maaban obsan aakhirna maaban obsana ma dhiyaas. Lanki adduunya obsada aakhira nabad hela, lanki adduunya obsana adduunya nabad hela aakhira obsada. Intaas Qur-aanka sheega fii suurati Duur. Ilahay meegu sheegay ahlu jannaha in iskooyaano sheekaysidaayano aqbala bacdum taqabla qaaluu inaa kunaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Way arama kumid ah qabl marka adduunyada haroogna unuma hayne fi oo fii ahlina ka jarna weliba mushfiqiin. Famana Allahu calayna waqaana cadaaba samuum inaa kunaa min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru raxiim. Dhinaca kale fiiri, ha muminiinti maaha gaalada naartila jeego fiiri, inahu kaana fii ahlihi masruuran, eheljeeka faraxsanay nabada gab, inahu danna an lan yaxuur. Qiyaamagaas la sheegahay, jinnaadun ada sheegahay, naartun la sheegahay, kulliba dhegmanka roogdiba sheeki laata. Qur-aanka la akriyo mengayaa sheek iyaalan sheek iyaalan gab reed maalinga hanuunaan hindhoojo wala argaayan may leeray afasixrun haadaa am antum laa tubsiruun. Sidii dadka dhaalimiinta may leerayeen Ilaahay ma rumeyn, maana tooba sheeneen, maana caqlijon ma hanagado ilaa cadaabku argaayan. Falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Marka saasu fi marka ku sheekayaan Nabiyullaahi yani Luut ku sheekayaan ma ernay cadaabka qoomu Luutka dhihi ay cibran ka sugan dasoon. Wataraknaa fiiha aayatan liladiina yakhaafuuna alcadaaba alaliim. Qur-aanka usu isfasire, ay tafsiir Qur-aanka usu bacdi iyo bacdi kale isfasire. Nabilaahi Shuceyb calayhi salaatu wasalaam markii qoomkan la halaagi, Ilaahayna uusan gargaaray meel Ilaahay rasuulullah aan gargaaray, inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu. Ilahay rasuul iyo mu'miniinta aan gargaaray, amaan gargaare fi lxayaati dunya, adduunyadana ka gargaaray, wa yowma yaquumu alashhaad, maalinta markhaatada markhaatiyaalka surmaan. Marka Nabilahi Shucayb markii la halaagi, xaqiiqatan iyadan ku xumaaday ku jeesidii meeray fatawallaa canhum wa qaala mere yaa qowmi laqad ablagtukum risaalata Rabbii, ana risaaladii farmiinta Ilaahay haindiri siin sheegay, wanasaxtu lakum, waana si gaar oo siinka nasiixay, siinka caqli celiyey, walaakin laa tuxibuuna naasixiin, dadka naasixiinta mijeelidin isan lanka waltarka siisba may fahmo ilaa marka iri may tare iri wali hayt may kasoo ilaa ku dhiido leer dadka waltarka ilaa yo luwaay ama walaagiyo sheegeen xaqiiqada lagu arag maamay rumeed. Eriki gobyay meeray kabiiriintii xorriyaddii aan rooraya ya kurbooyan er dada ku hadlaya dad sanaa hoos arag kabiiriintii xorriyaddii iyo karaamadii aan rooraya ya kurbooyan er karaawayadii kadabsha gooye kalaan kalaayan er karaawayadii kadabsha gooyey iyo kalaan kalaayan er. Gabigaas lanka tiriyay walkaase xaqiiqatan gabiyadan qiimo badan waay meelaan oo anfaciya kumid kelimaadkan oo anfac dadka oo maslaxadii on kasaan oo dhan asaase lanka wanaajo i sharaftiyo i kheerjo ka shaqeeyo ma kasaayaan lanka ku shaqaysada oo markaas meel rayo ku danaysada lankaasaan dhigana welin qulubta bani aadamkana meel rayeen sadiya baadilan aqbal xaq ma aqbalaas Ilaahay aan gadiri waa musiibo ka dheedi waay.
Meel raay awlaadu Aadamka dheedi waa qowmu Shuceeb sheekadii markan markii la dhammaay kubacd Ilahay may badbaadiyey dadka mu'miniinta badbaadiyey nabasho badbaadiyey muddi arlaadanka noolayaan, Ilaahay diintiis ka shaqeeyaan, tanaasulaayaan, badadaayaan, Ilaahay caabudaayan, uma geeriyoodii. Wa kullu shayin cindahu miqdaarin, shay kasta waqti leyn. Nabilahi Shucayba geeriyoodii waan may noolay leeray muddo iyo noolay bacda ihlaaki qowmi, qowmshii markii la helay kubacd muddi noolay leere. Markii us ammaanad gududi, Ilaahay walaahi us amari us sheegi, Ilaahay diintiis usmay leeray halgeen far badan us mari iyo geeriyoodan. Markii geeriyooda leeray webiga Urdun leero dhiniyaalshii meel kumid ka geeriyooday leere. Waadigan nahri Urdunka leero daafaji ama jiiminji ama daamaji meel kumid ah dhiniyaalshii meel kumid ah ka dhimaday. Qabrijeena meelaha leere. Wadufina waqabruhu hunaaka fi waadin yusama biwaadi Shucayb, waadi ilaa yowmina lakasa waadi Shucayb leero iyo qabrijii ka yaala, laakiin qabre la kasaw ma jir. Naba Ilaahay ambiyadiis kumid ah qabrijii la kasaw oo Nabiyullaahi Muxamed sal slam ahayna ma jir, laakiin waa la kasaw meed eriyada walkase muxiidku iska duwanyi wal ogi taas. Marka saas waay. May kale riwaayadaha qaar sheegaana inahu maata bimakka, Maki ka dhimadayaa leere. Waman macahu min almu'miniina waqubuuruhum garbiya alkacba, Kacbada garbijee ka taala leere, bayna daar Nadwa wa bayna diyaar Bani Sahm. Ilaahay laakiin ma indhowtaa riwaayad hore iyo sawaabkan dhow meel asbaabusaat makaanka baa meelo ma jirta isma hijiroonaba, yani masaafada dadka kale helay ku bah, laakiin qaryadaas dadka la halaagay qaryada ku dheeranayo. Ilaahay badbaadiye, zaawiye kale ka badbaadiye. Marka laakiin xaqiiqadiis Ilaahay og, laakiin unama ogna markii qoomkan la halaagay ku bacda in ismayl araay muddo noolay, Ilaahay diintiis faafiyay, uma Ilaahay oofsaday, meel Ilaahay ku oofsaday oo laka aasi. Ilaahay ku abaalmaray Nabilahi Shucayb, Ilaahay ku abaalmaray in allaale inta Ilaahay naba ummatiisan ku abaalmarayo, Ilaahay isuun ummatiisan ku abaalmaray, ununa dariiqu rusul alihna maray. Cashirkeeni xalqadii naba Shucayb antananka egda. Wajazaakum Allahu khayran calaa Xusni istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.